Futada xabadda ka geliye. Marka laga tago odayaasha carisada Habargidir, naagahan masaakiinta uurkooda gurguurinayo, waayeeladooda indhahaba, Ilaahay baan ku dhaartay, ay kuwaas habraha la jiraa, ma garata, inta laga helayo dowlad cadaalad dhulka wada kacdo.
Waay, laakiin dadkaasi dhulka dowladda degan iyo dadka dhulka dowladda aan deganayn labadaba soo isku xaq ma ahan. Laba macnii dan guud bay dadkan degan yihiin sooman, xaqii ummadda Soomaaliyeed bay degan yihiin, soo lama dhihi karo?
Hadda magaalada markaad dhex marto, waxaan meel deganayn haddii horta ma jiraan. Hadda degana wax aan joogno, waxaan meel deganayn mala. Qof walba meesha ama meel dowlad ha ahaato ama meel gatay ha ahaato. Dadka markaad rarayso, adiga xoolaha markaad soo wado xero la odaaye, dadka xaggee istaagi? Gaalada baan ogolan qofka cidla istaagnaado. Waxaa tiri hala guuro, waan guuriyo walaal meel geeya baan ku ori. Waa inaad iga naxdo adigo fiir dagaalka iyo colka iyo Habar Gidir oo Maryaama ha eegin, waa run, laakiin waxaa fiirsaa dadkan ku hoos fadhiyo masaakiinta ah. Horta bal eeg, soo mogid.
Waay, laakiin dadkan haddii la raraayo Jilib iyo Jamaame iyo markahana la geeyay dhahay deegaanadoodan aan rabin, maxay tahay iyagana haddii la raraayo?
Been
Raridda haddaan kuu raaco raridda.
Jilib iyo Jamaame waxaa iskale Mayland baa iskale, inta ka bilaabatay Afgooye, Kismaayo ku tagta Mayland baa leh.
Laakiin iyagu meesha hana la dejiyay leeyihin, haddii na la raraayo meel kale ma rabno.
Been wey, qofka Waa oo kaa Dhuusamareebkii meesha ka yimaadeen aw waxaan waxaa ma yeelaynin Jilib hooyadood baa oga dhawaatay. Waxaas lagaa maqlay Afgooye loo istaaga, Afgooye wadada iyo gudbin. Wallahi waa sax.
Dadka xujaa waa iyagana, ogow, dadka macnaha u doodaysid dad caadiya maahan.
Maya, war aniga ilaa war aniga nimankaan reer Mayland waa la dhaqma, kuna waa la dhaqma. Nimanka maanta aan isku hadlayn karo oo dhex mari karo waa Mayland oo weligii la noolaa meeshooda 1000 sano hadday joogtay lagu dhihi maa yaa tahay, xageed ka timid, yaa ku dhalay, waxaas maba yaqaanaan. Gurigaa doontaa seexan, guri kasta waa kaadi. Meel kasta war oo la qoray, warar la qoray oo la qoray Maxamed Siyaad Barre uu qoray oo 30 iyo dhowr sano ka hor ah oo iska baraagaa matoora iska xeebay dhoobay aarna meeshaan. Marka nimanka meesha waxay u socdaan arrada, waxay u socdaan dalxiiska, waxay u socdaan jannada dhoobeyda, buundada loo istaagay Afgooye ma gudbi karaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiya SMC inoogu warramayey. Dadka waan deeqsiin doonaa hadallada. Yuusuf ayaa khadka macnihii ku jira, Yuusuf Wadani, macnihii waxaan dhihi lahaa Yuusuf Wadani, haa, Yuusuf Wadani aan macnihi siinaa kadib Hinde iyo Yuusuf iyo ma arkaysa walaal kale oo hadda gadaal ka soo wactamay, sidaasaa loo kala horeeya. Yuusufow, soo dhowow. Dood baa taagan, guryihii dowladda laysku haystaa, dabdamiskay taagan tahay. Adiga ra'yigaaga caawo. Hello, hello, Yuusuf Wadani, waxaan u malaynayaa codkiisuu maqan yahay. Hello, Yuusuf Wadani.
Waa ku jiro.
Yuusufow, codkaaga lama maqlo, hadal u dhowow telefoonka. Ra'yigaaga muxuu yahay? Dabdamiskay taaganta caawa.
Dabdamiska malay maqlaa hadda? Dabdamiska waxa waaye, waxaa la yidhi baadi kugu raagtay inaad lahaataan moodaa, ma faham? Marka anigu hore anugu hadlay dabdamiska, dad muwaadiniina oo xalaal ku dhashay oo iimaan leh oo dalka iyo dadku naxa hadday yihiin, nimankaasu inay guuraanaan qabaa diintooda, dhaqankooda.
Aad iyo aad. Yuusuf, telefoonka codkaaga wuu naga maqan yahay, ma naqaano meeshaad aaday. Bal Yuusuf, ma arkayse cilada haysataa, waan eegi doonaa kolley, ma arkayse waa uu ku jiraa mar kale. Yuusufow, soo dhowow mar kale.
Ma lay maqlaa hadda?
Haa.
Marka anigu waxaan leeyahay ha guuraano, walaalayaalow, guura, muwaadiniin baa tihiin, dowladda cafis weydiisida, iskana guura. 30 sano ka badan meesha ha deganaanina, sharaf idiin maahan. Ciddii qaadaysa ha qaadato, ciddii xadaysa ha xado. Wuxuu yidhi garaadkii reer Dhulmaanta, wuxuu yidhi anuu gunnimo ninkuna shirkoobi maayo, gunnimo ninkuna. Marka xaaraan iyo xoola islaameed iyo wax dowladdu leedahay inaad xoogtaan ha u indha cadayninina oo qof ha kula shirkoobinaa idin leeyahay. Taas dadka deegaanka deganaan leh, dowladda xaq waxaa loogu leeyahay haddii dowladnimo jirto inay meel ayadu geyso oo ay dhul siiso, sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samayn jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yuusufow, codkaagu go'ayaa. I think internet problem inuu ku haystaan rajaynaya.
Yuusuf Wadani, ma arkaysa, wakhtigiisii ayaanu u dhammaystiraynaa, kadibna Sweden aan mar u boodaynaa insha Allahu tacaala. Sweden laba qof ayaa si toosa ugu jirta, waan eegi doonaa biidni Illahi baari. Yuusuf Wadani haddii uu joogo hadalkiisi uu dhammaystiranayaa, haddii uusan jooginna internet problem ayaa ku dhegan isaga, waa ka gudbaynaa. Yuusuf waanu aragnay, waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Netherland, Sweden, Scandinavianskan soo maraynaa, Soomaaliya, saasaan u wareejinaynaa dadka koolasha macnihii siday u kala hormareen. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra'yigaaga?
Wallaahi ra'yigayga aniga wuxuu yahay, waxaa lihi jiray dadka meeshaan macalinow dowlad kama jirto. Dadka meesha in laga kiciyo waa xaq, inay ayaga meesha ka kacaan waa xaq, laakiin meesha waxa yaala waxay tahay dowladda aawe maaragtay aawe guryihii bangaariyada, aawe maaragtay jarjiinkii, aawe maaragtay elaboorkii, aawe meeshii ciidamada badda ee deganaayeen. Yacni meel in la meeshan waxa waaye dandamis, dowladna looma rabe. Istiraatiijiyad fiicanay ku taalaa, meel fiicanay ku taalaa, ganacsatooyinkaana laga gatay, sheeraraa lagu qabsaday, xildhibaanooyinkooda ka mid ah, ma fahantay? Marka dee meeshan waa meel la arkoodayo oo meel kala shidadoo soconayso waaye. Marka iyaga in laga qaadana waxaa keenaya waxay tahay god ha qodanaa yiri, hadday qodaana hadheereen ku dhici doontaan alla og. Kuwii naagihii shalay dhahayeen waaye 500oo wiilaa haysanaa, Farmaajo 15-ka bisha haddaa kasoo bixi weysi, tii bisha Allah igu hiido waa kaaga soo daadanaynaa. Naagihii shalay ku khudbeynayna kuwa hadda la ceersanayo iyaga le waa kuwii shalay oo asaga Farmaajo ku dhahayeen, waa kuwa hadda la ceersanayo. Marka nafsi iyaga ay galeena laga aarooyaa. Marka ha iska adkaystaan, maaragtay, ama ha laga saaro ama ha la dudiyo, ayaga u taallaa. Laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay dowlad caadil ah. Xasan Cali Kheyre markuu joogay meelihii dadka laga saarsaaray oo dhan wax isku dhagaaya ma aragtay, ayagaa dadka xaaqaayeen, ayagaa dadka dhisaayeen, waxay ahaayeen dad dowladnimada inay wax ka qabtaan oo Xasan Cali Kheyre inuu wax dhiso inuu rabo ahaa. Laakiin dadkan soo fiirso meeshee soconayso, meeshee maxaynayso, hiblaayo u xir, odaygan u xir, naagtan u xir, inta u xir, yacni nin madaxweyne dhan oo xilkiiyo dhan kusoo wada wareejiyey one group oo MJO yaal ah. Ya macalin, dadka see looga saara? Maba aniga inay laga saaro, inay ka kacaan maba qabiba waaga dowlad timaado. Macalinow, hadda fiir, for example, aniga hadda anaga maaragtay dadkii waxaan familkeyga ku jireen laga soo lasoo jebiyo oo laga soo jebiyey maaragtay dhinacan iyo buule ee iskorara laga jebiyey, waana la soo raray, anaga Madiinaa nala keenay, ma fahantay? Marka dadka haddii oo laga kicinayo waa in dibudeji la siiyaa. Dhulkan ayaga maaha dowladda iskale. Dowladda hadday leedahayna shacabka Soomaaliya o dhan ay ka wada leeyihiin, laakiin haddana dowladda inay wax cad samaynayso dad qof kasta ma aaminsanaba dowladaba inay samaynayso, maba la aaminsan. Anigaas hadda amaa u baahanahay weliba dhul dowladna ma degin, dhul dowlad ma arkin, ma raabi, rajo kama lihi, laakiin haddana waxaa aaminsanahay yaa maanta dii la dhaho gar u hadal shacabkaas in laga kiciyo maa inta dad ganacsato la siin lahaa dadkaas oo usoo oo maaragtay kusoo tiri tacbeeleen oo meesha isku dugan iskaga rafaadsan.
Haddii ganacsato aan la siinaynin oo laakiin debdemiska sida afhayeenka uu sheegay uu ku shaqaynayo, ka waran? In laga kiciyo miya mise inay joogaan?
Okay, guri kuwii guryihii bangaariyada ahayd aaway? Horta baa manaltuka wax cad aaway? Macal meeqa dadaa hadda laga kiciyay? Aaway Hotel Curubo? Xasan Sheekhaa dhisanaya la yidhi. Hotel Curubo, Hotel Curubo Xasan Sheekhaa dhisanayo. Meeshii oo Talyaaniga ahaa familkiisii a qaateen. Marka aawo dad oo Curubo dhisanayo oo maaragtay meel ay dowlad leedahay waa Curubo laftigeeda, ya nin dhisanayo makana udaa maxaa la jiray dowlad dilo uu yiri dad nool ma u daahe, nin oo saas wax u dhacaayo kuwa muu dhaafa walaa nuusa dhaafeen, macalin dhaafi maayaan. Anu waxaan leeyahay inta dowlad ka imaanaysane deganaada, iska dhiciya. Shalayna inigoo ra-iisul wasaare haysatiin aa nafsi gasheen oo aad maanta Farmaajo ku kacdeen oo dhul idiga rabin oo xoolo islaam idiga rabin, ninkii ida dhacaya ida booba inagaa keensateene, hanila dhacdhe, hanila baaboobka hanila geliyo.
Mid soomaalinimada meesha maba taalaba. Mideeda labaad, dadka oo Xasan Sheekh fiir inuu dad ahayn aan ku sheegaa macalino. Xasan Sheekh inuu dad ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la isku rabaa in loo yacni daacad loo noqdo. Muuse Suudi wuxuu heestaa miranaayo heestaa, wax la hadlaayo maaragta, wax la hadli kara ma jirto.
Waay.
Muuse Suudi wuxuu soo fadhiistay baarlamaan.
Dadka hadda meesha degan haddii nala raraayo waxay dhaheen Jamaame iyo Jilib hana la geeyo, ma dhihin Dhuusamareeb.
Jilib iyo Jamaame iyo Jilib waxa waaye inay isku abuuraanay rabaane, ayagana meelay isku abuuraane maalin walba laga kacsaday rabaane, way is abuurayaan. Waxa waaye dhiqla miya, dhiqla meeshuu galo inuu ku maaragtay uu ku ballaarto rabo waa dhiqlo, waa dadkan dhiqlo waa, ma fahante? Marka dhiqlo ma in la iska dhiqlo, in la iska buufiyo waa in la buufiyo waa.
Adi waxaa dhahday dowladdu meel ha dejiso, hadday iyagu afkooda ku yidhaahdeen Jilib iyo Jamaame hana la geeyo, ma ku raacsan tahay mise waa kasoo horjeedaa?
Waaba waa waxa waaye macalina waa ujeedaaye. Waxa waaye annaga horta waxa waaye xoola kii haddaa hadlaayo dhahay, wuxuu yidhi haddaa Habar Gidirna wuu yidhi xoola annaga dadka waxbaa dheerna, yacni dadka waxay dheer yihiin inay qoryaha la qaato, qori wax lagu dhaco, in dhiig muse wax lagu qaato, in dhiig muse wax lagu cuno, in maaragtay yani dowladnimada wax loo diidaya waxay tahay bililaqo iyo maaragtay in wax la dhaco. Laakiin dowladdaana bililaqo socotaba, dowladdaana ah bililaqo. Marka waxaa iska hor yimid iyo cuni aan ku cuna isku Ayagoo
Marka adi waxaa leedahay adi waxaa leedahay meeshooda hanaga joogaano, haddii ay soo baxayaan aysan noo iman miya?
Maya, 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 meeshooda ha loo daayo, maaragtay ammaan ha loo siiyo, dhulkooda ha degnaadaan. Maxaa la dhihi jirta, dowladda dowlad ma aha, waa dowlad bililqa. Mideeda labaad, markay hadda fiiri, hadda Xasan Sheekh wuxuu maaragtay hami iyo wuxuu ka hayaa Garacad iyo wuxuu ugu jiraa, waxay ku leeyahay Habargidirta dhulkii dowladda ahaaya Garacad lagu gaday ay ku hayo. War dhul dowlad kaa haysatiin, Xamar oo dhanaa nigala tegay oo Xamar oo dhanaa nigala dhaafay, meel walbaa le masaakiinta le dadka maxaa ma idigale iska dhiciya. Xasan Sheekh iyo mooryaanta iska dhiciya, qof kala haysta Balaaba iyo Marka iyana hadda ma u socotiin. Kiya laga soo ceerimay hadda waa ku jiraya dadka odayaasha hadlaya ku jiray Indhacadde oo dadka biyaha ka gadanaya waa la soo ceeriyey, kaas ma soo noqonaayo insha Allah biidnillahi baarik. Baraaba iyo Markana nila geen maay, meeshiina jooga, dhulkiina heesta iska dhiciya.
Dowladda dadka meel ha dejiso hadday meeshan ka kicinayso, iyagii marka waxay dalbadeen Baraawe iyo Marka iyo Jilib iyo Jamaame hana la dejiyay dheheen.
Ayaga Baraaba jiday maba la dejinaaye macno filmiya. Marka qorshe amee tahay oo Baraaba lagu abuuraya macno oo aniga loola boonguura amee tahay waxaan.
Adi hadda ma dhihino dadkaan dowladda meel ha dejiso.
Ee Baraaba maxaa keena? Xamar rabaane, maxay Baraaba keenaa?
Ee Baraawe meel maahano.
Ee Baraaba fiir, hadday Baraaba rabaane dadka inay dhacaanay rabaan, ma ogeedo inay waxa waaye. Aniga laba maado midaa u fakari, laba maado macan midaa u fakari inay filin tahay waxaano oo la dhigaayo film oo taho oo maaragtay la rabo in Baraaba lagu abuuro oo Baraaba shidaalkii khayraadkii lagu qaato la rabo.
Marka adi waxaa leedahay hadda mar hadday Jilib iyo Jamaame iyo Baraawe Marka ay sheegteen in la dejiyo, meeshooda hanaga joogaanaad leedahay.
Haa, meeshooda ha joogaan, ha iska dhiciyaan, meeshooda ha joogaan, meeshooda ha joogaan, ha iska dhiciyaan, xamartooda ha qaataan. Xamar qof ka rabo ma jirto, waa loo dhaafaya, Xamar oo dhan aa loo dhaafaa. Laakiin macalin cadaalad ma aha. Fiiriya dhinacaas afarta jiino aawe, dhinacaas aawe, waa kan ee maaragtay Muuse Suudi xoogu ku haystaa, Miranaayo xoog ku haystaa, yaa la hadli karo? Waa loo dhaafaya. Xasan xitaa qabiilista weyn waaye macalin, runta haddii la sheegayo qabiilista weyn waaye. Wuxuu Habargidir ku arkay ma aqaano. Ma fahamtay?
Su-aal marka Macnihii iyaga maxay u dhihi waayeen haddii meelna la dejinayo Dhuusamareeb iyo Cadaadahana la dejiyo?
Ya? Ee waaba kasoo qaxeen, maxay ka doonaa meeshaas kuleelka badan oo yaa rabo meeshaas, yaa rabo, wax rabo ma jirto meeshaas. Babaygii waxaa la rabaa iyo mooska, maxaa kugu dhacay macalin adi?
Laakiin Jilib iyo Jamaame iyo meelahana kaneecay leedahay soo maahan?
Kaneec maba kartaba ciddaas, kaneec maba karayse.
Kanaaco ma kaleysee, laakiin ani waxaan kuu sheegaa macalin, ayaga dhulkooday haystaan. Ani waxaa leeyahay meeshaan ma jeedaa, wallaahi inaan bee kuu sheega macalin, meeshaas waxa waaye ee hadda damdamiska ah waa meel raba in ganacsato laga gado, waa meel shidan, waa meel haddii maanta bilyan bilyamo lagu gadanayo moolada adduunyada. Waa kay naagtan Xasan Sheekh moolka waxaa lagu yiri oo Xamarweyney dhisatay, ee jirjiinkii qaadatay, intay qaadatay elaboorada ayaga u xiran yihiin, dowladda ayaga u xiran yihiin. War yaa Ilaahay yaqaan, waxaanoo dhan ayagaa ka shaqeeya. Ay wareysa Habargidir, ay wareysa wasaare heestaan oo wax walba heestaan oo maaragtay dowladda u fiican tahay oo wax ka maqneen. Ee waxaa layidhi ay joogi waayeen ee Farmaajo ka soo bax, Mareexaanaa tahay, annagaa saa ay dhahay soo daacad iska ah oo dowladnimo leen rabo. Marka ayagii waxaan ayaga kusoo noqotay godkay qodeen waaye, ayaga kusoo noqotay. Marka waxaan dhihi
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashaas iyadaa, waan u mahadnaqaynaa. Sweden aan aadi doonaa. Laba qof oo Sweden joogta ayaa toos noo soo wacday, Finland aana soo wacday. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa siiyo ma arkaysa email, kadibna Sweden inaan labadaas isku maro, Soomaaliya inaan aado. Sida loo kala horreeyey aan eegno. Email ayaan soo dhaweynaynaa. Cabdifataax Email waxa uu ka mid yahay dadka ma arkaysa stuudiya SMC iyo idaacadaha kale ka hadla arrimaha Soomaaliya. Email, soo dhowow.
Macalinka ku salaamo, ku salaamo.
Soo dhowow email. Dabdamiskay taaganta, ra'yigaaga muxuu yahay?
Wallaahi saaxiib, aniga waxaa la yaaba horta hore waxyaaba badan isku qaban waayey. Macnihii dad iska dhigi jiray dalkooda in la joogo oo dadka kale ajnabi ka dhigi jiray inay ka imaadeen sida mataqaanaa Costa Rica iyo mataqaanaa meelo Latin America, oo haddana dhahaya guri dowladeed iyo hanti dowladeedaan deganahay oo 30 sano deganaa. Wax la yaab la waayo, macnihi meeshu u lahaa ma meel oo 30 sano oo dowladeed miya? Marka isbitaal iyo dabdamis iyo xeero ciidan iyo war waa cajaa'ib, wax laga xisoodaa jira aadan mogta.
Sax.
Indha adeegooda TV ay soo hor istaagayaan, weliba sida dad mataqaanaa xuquuq ay leeyihiin laga dhacayo oo kale ay u qaylinayaan. Aawey awowgay, aawey Dhabanacad, aawey awowgay Cabdiqaydiid, baq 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 baq. Waxa xishoodka macnihi fiiri dadka macnihi aadanow, waxaa fiican inay isqabtaan. Alaysa lakum rajulun rashiidun, macnihi qof macnihii sariigto oo waxyaabaha xataa waxan waa nagu ceebe, naga joojiya, annagaa magaceena dilaysaan dhahay xataa male miya qoomka waaba ka yaabana aniga yab.
Waay.
Wallaahi.
Xamar annagaa iskale. Marka macnihii waxay ku soo dhammaatay aad leedahay xarumo dowladeed in lagu noolaa.
Waa ujeedaa, fiiri dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa qoomiyad adduunka laga yaqaano oo calan ka dhexeeyo oo diin ka dhexeyso, dhalasho ka dhexeyso, dhul ka dhexeyso, oo wax walbaba mataqaana noloshooda iyo geeridooda ishuran oo isdhaldhalay, ee waxay leeyihiin ninkan ajnabiga Maxamedow so ka soo bax, Maxamed guri hooyadaa ku jira waa kow, muxuu ahayey eeleyga aleeto meesha ha ka tago. Waa wax lala yaabay. Mideeda kale, okay, adiga markii saas dhahayay waxaa ka timid 1500 kilomitr kasii xagga, waxaad degan tahay debdemis. Debdemiska fiiri, adduunyada qiimuu ka leeyahay debdemiska. Maanta haddii mataqaanaa baabuurka aan wato, ilaahay shil iguma keeno, shil uu dhaco, isla markii waxaa imaanaya boolis, debdemis iyo ambulance wada socdo. Debdemiska macnihiisu waxa waaye hadduu dab dhaco inuu damiyo. Kow, meesha laga dhisay aadan debdemiska meel walba lagama dhiso, waa inay macnihii muhiim ahaato. Meesha laga dhisay debdemiska, kow, muhiimadda koowaad waxa waaye dhulkaas waa inuu dhul ceel laga qoday oo biyo leh uu yahay, oo biyahaas daawada lagu daray iyo macnihii aan go'aynin, oo mataqaanaa tubbaa xirantay iyo rooba daayo, macnihii tubooyinka mataqaanaa walbasaas aysan imaanin, oo ceelkaas uu macnihii marka muhiimka kabacdi dhismihii iyo laga dhiso. Marka iska soo orod ee deg meesha. Iskool miya, isbitaal miya, iskool miya, debdemis miya, guri miya, mabay kala yaqaanaan. Xataa hadday doonaysa martiyada degayaan meesha mataqaanaa oo golalku labada gol ku yaalaan ee degayaan hadday rabaan. Marka indha adayga noocaas ah waa la yaabanaya, macnihi waraabaha markasuu macnihii duurka goduu qotaa, godkiisuu galaa. Marka macnihii deegaanka waxay u fahmeen miya meel la seexdo oo laga soo tooso.
Oo roobka iyo qoraxda laga galo. Macnihi meesha deegaanka, macnihi isbitaal ma meesha, macnihi meesha isbitaal hadday tahay deegaan ma aha. In meesha guryaha dadka ay deganaayeen ma ku filan waayeen kuwaas oo deegaanka loogu talagalay? Laakiin soo orada isbitaal iyo macnihi waxaa degtaa iskuul caruur dhigato oo macnihi fasaladii iyo leebabkii iyo meelihii mataqaanaa deg. Wax la yaab ayaga macnihii derbi u darnaa, derbi meel xayndaab eh oo qoraxda iyo laga gala bes roobka.
Waay.
Xataa haddii nuclear warshada nuclear ay tahay way degayaan macnihi oo lagu sameeyo nuclear.
Waay, adigu marka ma aaminsan tahay dadkaasi macnihii in ay deganaadaan mise in laga raro? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Hadana dadkaas inay deganaadaan macnihii macnihi macquula ma aha. Ilaahay oo mataqaanaa may ahaadaan aniga mataqaanaa dadkayga xataa wax macnihii fiiri, macnihii totally dowladdana xaq uguma laha inay yidhahdaan deegaan si fiiri. Aadanow, meesha macnihii Soomaaliya dadka macnihii soo duulay oo ka imaaday xaggaas xagga naga dhig. Xamar iskuraran dadaa laga qaxiyey oo dowladda Siyaad Barre oo mataqaanaa macnihii garatay in meeshan ay tahay meel mataqaanaa deegaankan in la raro oo deegaanka la siiyo. Aniga waagaas macnihii ma dhalan, laakiin sheekada macnihii aan ku hayo waxay tahay dadkii meeshaas deganaa kulligood waxaa la siiyey booskii ay deganaayeen labalaabkiisa la siiyey.
Yacni raalli noqo, raalli noqo.
Waxaa la siiyey lacagihii ay ku dhisan lahaayeen 30% Yah.
Macnihii yacni dadkaasi dad dhul dowladeed boobay ma ahayn, guryahoodii aad dowladda u baahatay markaas kadib ayay meel kale dejisay, ee dad guri dowladeed ku habsaday ma ahayn miya?
Ma ahayn, ma ahayn. Dad waxay ahayn boosas ay leeyihiin iyaga degan oo mataqaanaa abka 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 ab ay deganaayeen. Waa loo yimid, waxaa la yidhi dowladdii macnihii ama mataqaanaa bilicda iyo haddii laga fiiriyo ama deegaanaantii loo baahdo oo waxaa la yidhi macnihii meeshan go'aan dowladeed macnihii waa laydin raraya idinkoo raalli ah. Weliba waxaa la yidhi deegaankaas ito macnihii laydinka raraya, waxaa laydin raraya deegaano boosaskiina laba jibaarkeeda laydin siinayo. Kow, lacagaha ku dhisanaysaan 30% laydin siinayo oo laydin raraayo oo weliba abaal laydinkaga hayo. Dadkaas macnihii dad waxay ahayn dalkooda maadaama ay joogaan dowladdaada hadday kuu taliso waa inaa yeesho, laakiin soo orode meel dowladeeda dig dheh. Midda kale waxaa laga yaaba hadda kahor Yuusuf Garaad, hadda kahor BBC da waagii ma xasuustaa Cabdullaahi Geedi iyo muxuu ahaa Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf mataqaanaa oo dowladda Maxamed Dheere oo gobolka Banaadir joogay, shirka ofishaal mataqaan qaybta saraakiisha laga raraayay dad saasoo kale usoo degay. Kabacdi maalin roob da'ay ahayd BBC da oo live macna Yuusuf Garaad galabka intuu soo galay wuxuu yidhi mataqaanaaye Yuusuf Garaad luga u laaban mogta luga u laaban, wuxuu yidhi dadka macnihii oo la barakicinayo oo deegaanka laga barakicinayo Axmed Deeriye iyo dadaa markaas waagaas joogay oo macnihii wuxuu yidhi werihiisa wuxuu ku yidhi waxay ii dhiibtaa dadka la barakiciyey ee deegaanka laga barakiciyey mid ka mid a haddii kaa agdhowdahay naagu u dhiibay. Yuusuf Garaad marka ma ogeen isaga in shilkaan uu dhici doono, laakiin macnihii ku qabad shaqadeeda wuxuu yidhi bal waran walaalow, si xun baana loo galay, caruurtii waa banaankan looga tuuray, roobaana nagu kor dhammaaday, ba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 b, naag umulaa joogtay, kalaa joogtay. Wuxuu yidhi markii cabaar uu dhegeystay cabaadkeeda wuxuu yidhi oo gurigaa dadka macnihii kaa barakiciyey oo aan naxariista lahayn ha xagga hanoo joogtee, xaggee adiga markaadii hore? Maya, waxay tiri macnihii maadaama annaga macnihii dagaalo ay dhaceen oo mataqaanaa dagaaladii 4-tii bilood iyo kuwii Siyaad Barre iyo aan soo macnihi wagaray u leeyihin dadka marka dagaal dhaco inay baxaan, laakiin macnihi waa kumeel gaar ahaan haddana alaabasido meesha ka timi oo markii xabadda ay yaraato. Marka macnihii saas uu u fahmay. Marka wuxuu yidhi bal macnihii dhib ma lehe, laakiin markaada hore xagee kasoo guurtuu yidhi. Wuxuu filayay Wariigley, Shibis, Kaaraan, Xamar Jadiid, Xamar Jajab, baqbaqbaq, Boondheere uu sugaya mogtahay guri ceel eetay. Isagiyaa markiiba macnihii wariyihii wuxuu yidhi bas wariyaha udhib, wariyaha udhib. Waa ka macnihi stop laftirkiisa macnihii takaa qabat waa ka hadal male. Guri ceelaa ka imid shirka ofishaal waa degana qaybtooda saraakiisha, xataa dablayaasha ma geli jirin, dabla xataa ma geli jirin isbitore, waa qaybta saraakiisha waay. Shirka ofishaal aba laaba iyo guri ceel adiis qabasi aadanow.
Waana ku dhadhalay haddana.
Yuusuf Garaadka bacdi wuxuu yidhi warihi makaa agdhow yahay ruusilooda waa life waay, marka lama jari kara mogta.
Waray dhaaf yiri tan mataqaanaa. Calaa kulli xaal, marka niyow qofka bini aadanka ah gar inuu ku cabaado xaq uu u leeyahay. Wixii macnihii looga khaldan yahay, looga gardaran yahay, inuu macnihii dadka u bandhigto xaq uu u leeyahay. Media waxa loo sameeyey waxay tahay in aad ku cabato oo dacwadaada aad ku gudbisato, laakiin macnaheeda ma aha adiga oo dadka cunaya oo dadka dilaya inaad haddana cabaado. Hasha geela iyadaa macnihi dameerta geela iyadaa didisaan, iyadaa sii buruuf leh.
Laakiin Email dadkan waxay leeyihiin haddii nala raraayo xataa meel kale hanala siiyo, hanala dejiyo, lacagna hanala siiyo. Xaq may u leeyihiin?
Xaq uma leh, xaq uma leh. Laakiin ana hadda waxaa fadhihi lahaaba adoo weliba idinka idin weydiisanaya permission oo idin dhahay u ogolaada, mataqaanaa xabsigii 20 jirow hoos ku yaallay oo Ruushka u dhisay.
Waay, laakiin iyagu waxay dalbadeen in haddii la raraayo ay noqoto Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe la dejiyo.
Jilib jabaa la dejinayaa.
Haa, ah rabnaa ay dheheen haddii nala raraayo.
Maya, ee California waxaa la geenaya Los Angeles.
Laakiin deegaanadooda deegaanadooda maxay u diideen?
Waxa waaye Deegaanada waxay u diideen, aadano, waxa waaye deegaanadaas aniga warka sidaan ku hayo, deegaanadaas dadka degan lugaha mataqaanaaye cidiyaha lugaha oo dhan waa wada baxeen alayiri kulli.
Sabab?
Macnihii ay u baxeen waxa waaye dhagax meelan waa meesha. Marka meel dhagax ah nin ka yimid oo biyahaasna ay kharaar yihiin oo mataqaanaaye kuleelka iyo milicdana ay kasii daran tahay, u malayn maayo inuu mataqaanaa uu rabo, sababtoo ah nin ka yimid meel naq leh meeshiisa ku laaban lahaa. Midda kale, qofka bini aadamka ah waxa meeshiisa ka soo raraya oo meeshan keenaya aba faduul ahba sideeda. Faduul maxaa Berbero ku keenu yiri. Fiiri, dadka oo isku dhow dhow way isku macnihi way isku guuri karaan, aadanow. Hadda for example, haddii Beedhabo iyo Buur Xakabo iyo mataqaanaa Ilaahay masiibaha ka haya ee dhacdo wax dhacaan, macnihii deegaanka u dhow ee usoo guuri karaan waa Afgooye, waa mataqaanaa Banaadir. Macnihii deegaankooda waa wax macnihi 200 oo kilomitr. Marka 1000 kilomitr ilaa iyo 800 ilaa iyo mataqaanaa intaas, macnihii qofka kasoo baxaya meelihii u dhow dhan soo garab maray, Beledweyne soo garab maray oo mataqaanaa soo garab maray Jowhar, Balcad, Buulo Berde, macnihii soo u soo socday deg damiska soo degay. Ninkaas dan kalu leeyahay, aadanow. Ninkaas dowladda inay gacan ay ku qabato waaye, oo aan og weliba dowladdan inay intay mataqaanaa ka kiciso inaysan hanti ka dhigaynin oo qaranka uu leeyahay ama dan guud oo dadweynaha, oo ay hadday doonaan hoteelle ay wax ka dhisanayaan, laakiin hoteelka kuwa ka dhisanayaaba la qaatay.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay xaq uma lahan in dhul la siiyo, lacagna la siiyo, iyagaa dakana loo qabaa oo dhul dowladeed 30 sano ku noolaa, marka waa inay ka baxaanaa leedahay.
Macnihii waxayba ahayd in ganaax maxkamad intii la geeyo la ganaaxo oo mataqaana laga jaasiyo, si macnihi xataa macnihii 50 sano hadda kadib haddii wixii nagu dhacay oo kale ay dhacaan, in dad intay soo guuraan si soo socdaan dabdamiskiisa u degin, in macnihii lagu waxay ahayd waana qaato oo laga jaa'iso, ayagoo weliba faqri ah oo aan shilin haysan, in weliba intii la ganaaxo la yidhahdo haddii lacagta bixinaynin oo xabsi ku qaata in la yidhahdo oo la xiray ahayd, weliba rag iyo dumarba in la xiray ahayd. Ani midda aan la yaabana, midda kale aadan, waxay tahay dad waaweyn oo waddanka iska dhigi jiray inay mataqaanaa wax ka soo qabteen, ama iska dhigay siyaasiyiin, ama markii doorasho xilligii doorasho la gaaray iska dhigay in macnihii waddanka ay badbaadinayaan. Doorasho qof codaa loo baahan yahay, doorashada waxaa loo baahan yahay inay maalinkeeda ku dhacdo, maalin in lagu darsado ma aha, macnihi waqti kororsi looma ogolo. Baqbaq idaacadaha yimaad intay ookiyaalo kusoo xirtaan, haddana intay imaadaan meeshii dadkii buuqay gadaashood intay imaadaan ookiyaalo waaweyn intay soo xirtaan, waxay leeyihin mataqaanaa ma dhici karto, wallaahi bilaahi, wallaahi mataqaanaa waa ku xiraya, xabadaa kula dhacaya, qababab aa laga duubaya. Dadkan aadanow, dadkan ilbaxnimo ma jirto, caqlina ma jiro, aqoonna ma jirto. Marka nimankan dabdamiska iyo meeshay degan yihiin oo dhanba intii laga kaxeeyo, waxaa fiican meeshay ka yimaadeen in lagu celiyo, saasaa fiican. Mideeda kalena, dadka macnihii aniga aan la yaabana waxay tahay nin dhihi jira meeshaan aan leeyahay, meeshaan aan leeyahay, meeshaan aan leeyahay, hebelo ka tag, hebelo ka tag. Hadda maanta wuxuu ku hayaa waxaan deganahay isbitaal Digfeer iyo Isbitaal Madiina iyo Isbitaal Banaadir aan deganahay. War Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Digfeer iyo mataqaanaa isbitaallay ahaayeene, maxaa ku dejiyaaday meel oo Sariirihii loogu talagalo dadka bukaanka waxaa ku seexanay, waaba ku ceeshnaba. Shan ilma igu dhashay, gabadha oo ku dhalaaba ugu guursadayna oo qolkii ka soo horjeeday iyadana degto oo uurey leedahay, waa dhali rabtaa, waa 30 sano, xishood ma jiro. Marka waa aadanow, Ilaahay mataqaanaa, ma aqaan, waa wallahi waa yaabana aadan, waa yaabana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Emey ayuu ahaa oo Southern Media Corporation inoogu martida ahaa. Sweden haddaan ku boodno, macnihi Yuusuf Wadani dib aan kuusoo qaban doonaa iyo Yuusuf kale. Sweden ayaa dhowr jeer igu soo celceliyay. Sweden ayaan soo qaban doonaa. Ikraan Tahliil Yuusufaa ku jira. Yuusuf, dhamayso waayahay.
Waa ku soo laabtay xoogaa dhul buuraley aan maraya Arizona. Soomaalida waan salaamayaa mar labaad intii maqli weysay. Ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay, horta horaan u sheegayo, waxaan leeyahay dadka guryaha islaam, guryaha dowladda degan oo dowladdu leedahay, wuxuu yidhi shalay diricsaneede, hadal diiraneede, maantana wuxuu dabartoo danta ku run sheegtee. Waxaan u sheegayaa, anigu anoo idinku digahay, guryaha deganeedeen, nadiif baad aheedeen, dad dowladda yaqaano oo iimaan leh oo nirsaaqad raadihayn aan madax noo ahay. Wasaaradaha waa deganeedeen si sharafa, kuwa horaa laydinka kiciyana si sharafaa laydinka kiciya, adigoo weliba ka mahad celihayo dadkaasaa joogay. Marka magaalada arunkaa iskale Farmaajo waa Mariixaan iyo waa la yaqaxaya, isma qabatee kala daaye. Taas horta nimankaas baan leeyahay. Ninkan la yidhaahdo Soomaalida waxaan leeyahay oo ummadda dadka dhegaysahayo, dadkaadna dhehayseen oo weliba dadka khaasatan aniga iyo adigoo barnaamijka daadihiyo iyo nagu haysto, dadkaani way fiican yihiin, nimankan waa mucaaradoo reer nacayb ahaayo. Dadka nagu haysta waxa waaye waa inay daliil u qaataan. Nin gurigii booliiskaa iskale, ninka la yidhahdo taliyihii booliiskaa hadlay, annagaa iskale howdha, booliiskaa iskale, walaalayaalow ka guura. 30 sanaa deganeedeen, intaa ka badan idimana 500 oo wiilaa iga dhibatayaa loogu jawaab. Marka waxay daliil u tahay inta dadkaani intay dowladnimo jiraan iyo waxaan anagu sheegayna in wax xaqiiqa yihiin. Ama Habargidirdhe ama Abgaalkadhe, Muuse Suudi hadhihin, war Muuse Xasan Shiikha jooga wuxuu kusoo kasoo kaymbigareey oo ciidanka milatariga booliiska uga soo duulayo gurigii mariinada. 100 jeer aanu hadalkaa dheh. Marka meeshani ilaa kor kanugu koreeyo iyo kanugu hooseeyo waa mooryaan meesha qabsata, ma faham? Marka dadka waxaan leeyahay, war diinkiina iyo damiirtiina iyo dadnimadiinu naxo, dhulkaa isaga bax. Taas ayagaan leeyahay.